Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena aan ku soo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wareeriso toosa uu ku xiray beeshii caalamka iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, isagoona sheegay madaxweynuhu inay furan yihiin albaabada Villa Soomaaliya, lagana wada hadli karo arrimaha doorashooyinka, waxkabedelka dastuurka iyo sidoo kale mandate-ka 5ta sano ee dowladda Soomaaliya ay xilligan sida weyn ugu doodeyso. Balse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga soo wariyey hadallada uu ku hadlayo wax ka bedelan, isagoona si weyn ugu adkeysanaya madaxweynuhu inuu dalkan ka qabto doorasho qof iyo coda, waana midda ay sida weyn mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamku xilligan ay si weyn ugu jaha wareersan yihiin nooca doorasho iyo sidoo kale qodobada ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ula tegayaan oo ay doonayaan inay kala hadlaan. Qodobada kale ee wararkeenan kusoo qaadan doonana daawadayaal waxaa qayb ka ah dowladaha beesha caalamka oo Maraykanku ugu horeeyo ayaa sheegay inay isbuucan soo socda gudihiisa wadahadal u furi doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Faahfaahin dheeraada ayaan inkaga haynaa. Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaas ayaa la sheegay inuu soo kala dhexgalay khilaaf cusub, iyadoona Cali Daahir Ciid uu si weyn usoo dhaweeyey doorashada qof iyo codka ee ka dhacday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sidoo kalena ku baaqay in dhowaanna ay bilaabo doonto doorashooyinka qof iyo codka ee deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Faahfaahin dheeraada ayaan kaga haynaa khilaafkan cusub oo lasoo warinayo. Soo dhawaada saaxiib yaal daawadayaal, muuqaalka la garaya qaybta hoose commentiga aragtideena nagula wadaaga, channelkana subscribe si inay soo gaaraan wararkii warbixinada xigay halkan aynu kusoo daabacno. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinaya inuu si weyn u jahwareeriyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qoraal walba uu soo saaro iyo sidoo kale khudbad walba uu jeediyo waxa uu si weyn ugu doodaa inuu furan yihiin albaabada Villa Soomaaliya, mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexana ay mar kasta ka wada hadli karaan xaaladda siyaasadeed ee hadba dalka uu marayo. Balse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn ugu adkeysanaya labada qodob oo mucaaradku ay sida adag ugu haystaan, sidoo kalena ay doonayaan in laga wada hadlo, beesha caalamkuna ay rabto inay dhedhexaadin ay ka samayso asaga iyo sidoo kale xubnaha kale ee beesha caalamka ay si weyn u doonayaan inay la hadal siiyaan ee mucaaradka. Mucaaradka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku haystaan inuu keligiis uu qabanayo doorasho hal dhinaca oo ugu yeeray magaca doorasho qof iyo coda, balse mucaaradku ay sheegeen inay tahay doorasho mala awaala oo doorasho qof iyo cod aysan ahayn, sidoo kalena ay tahay doorasho hal dhinaca. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu leeyahay waan doonaynaa, raalli ayaana kunahay inaan ka wada hadalno doorashooyinka qof iyo codka. Haddana waxaa la sheegay ama kooxdiisa laga soo xigtay inuu meel adag uu ka taagaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu marnaba ka tanaasulana diyaar uusan u ahayn doorashooyinka qof iyo codka oo meelo kamid a dalka ka qabsoomay, sida degmooyinka kala duwan ee gobolkan Banaadir golayaashiisa oo dhowaan qabsoomay, iyo sidoo kale doorashadii maalinimadii Axadda ahayd ka dhacday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haatana waxaa si weyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay u dooneysaa in doorashooyinkan qof iyo codka ay ka bilowdaan deegaanada maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Mucaaradku waxa ay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaar uma ahan inuu ka tanaasulo mandate-ka uu qorayo dastuurkan cusub ee aanan laysku raacsanayn iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka qof iyo codka oo ay ku tilmaameen inay tahay mid hal dhinaca. Haddana waxa ay sheegeen inuu doonayo in lala wada hadlo, iyagoo si weyn isku weydiiyey waxa ay kala hadlayaan haddii qodobadii ay ku haysteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel adag ka istaagay, diyaarna uusan ahayn inuu mucaaradka oo kala hadlo. Haddii intaasi aan uga gudubno, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay xaqiijisay in toddobaadkan soo socda gudihiisa oo wadahadal uu furmi doono xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegay inuu si weyn u diiday inuu tago xerada Xalane, halkaasi oo beesha caalamku ay sheegeen in wadahadal u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka oo ka furmi doono. Waxa ay sheegeen in ay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen in ay gudaha xerada Xalane ay wadahadal ay kula yeeshaan dhinacyada kale ee ka socda xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo xilligan si weyn uga soo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna dhawaaqay banaanbax weyn 16-ka Mey, maalin uun kadib marka uu dhammaado muddaxileedka mucaaradku sida saxda ugu ogolyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 15-ka Mey. Dhinaca kalena waxaa la werinayaa in uu khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Galmudug iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Doorashadii ka dhacday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaana waxaa soo dhoweeyey Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ee Soomaaliya, isagoona sheegay in ay doorashadaasi ahayd mid xor iyo xalaala, sidoo kalena horumar weyn oo lagu tillaabsaday oo dowladda Soomaaliya ay gaartay uu yahay.
Waxa uuna sidoo kale uu bogaadiyey, sidoo kalena uu soo dhoweeyey horumarada la doonayo in laga sameeyo iyo sidoo kale doorashooyinka qof iyo codka ah ee deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Haddaba Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana weli soo dhoweyn dhammaystirkii dastuurka iyo sidoo kale wax ka beddelkiisii, sidoo kalena ma soo dhoweynin doorashada qof iyo codka ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Arrintan ayaana la rumaysan inay tahay khilaaf cusub oo soo kala dhexgalay Cali Daahir Ciid iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wixii wararay dhammaan warbixinadan kusoo kora wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan.
Mudaaharaadka waa Sabdi, waa 16. Xasheekhna 15 mandatekiisa maxaa ku dhacay? Waa dhammaaday. Annagii asaga isku midaan nahay. Wixii shalay magaalada ka dhacay dadka Soomaalida way arkayeen, annagana qoraalaan ku sheegnay, labada saaxiibadayana way faahfaahiyeen. Laakiin waxaan rabaa in dul istaago waxa Dayniile ka dhacay oo ah muwaadin Soomaaliyeed in si kas ah ciidanka dowladda, gaar ahaan booliska, ay u toogteen, oo taliyihii meeshaas joogana amarka uu bixiyey. Xildhibaanad Faa'iso goobjoog aheyd ayaa ka warrami doonta. Laba kalena lagu dhaawacay, dad kale oo dhaqdhaqaaqayaal ahne halis la geliyey. Shacabkaas deegaankaas la socotiin in badan waxay loolan iyo iska caabin adag kula jireen dhulboobka. Waxay ahaayeen deegaanka keliya oo nidaamsan oo guddiyo iyo aragti iyo abaabul wax laisaga caabiye leh, oo deegaanka dadka shacabka iyo odayaashooda iyo qaar ka mid a xildhibaanadooda, kulligood ma dhihi kara, ee isku duubnaayeen oo iska caabinayeen dulmiga barakicinta dowladda uu ama taliska oo Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo. Waxay ay u arkayeen inay halis ku yihiin inay dhiirageli karaan deegaanada kale. Si gooniyaha marka mar kasta loo taarget garaynayo, hadaf looga dhiganayo, si loo jebiyo qabkooda, si loo jebiyo iska caabintooda, si dadka kale ay cibro ugu noqdaan. Maalin kasta, habeen kasta ciidanaa la geliyaa, dadaa laga dhaawacaa, dadaa laga soo xiraa, laakiin dad aanan ka daalin waxay ahaayeen istragalka ama kifaaxa ama iska caabinta iyo halganka igu jira inay xuquuqdooda ay dhacsadaan. Way fiicnaa lahayd dadka kale ee deegaanada kale ah ee iyagoo guryahoodii saan sheegnay oo annaga aan xildhibaano u ahayn oo madaxweynaha loogu tegey ee sharci uu leeyahay lacag ka bixinayo, inay intay is abaabulaan dulmiga iska dulqaadaan. Way fiicnaa lahayd. Intii ma aha dhul dowlad leedahay, dhul asaga uu leeyahay oo sharci ah yaa waxaa looga qaadayaa baad wiilow madaxweynaha adeer u yahana ka qaadaya oo dhulkaa laisoo siiye leh. Waxaan ku arkaa social mediaha xildhibaanada dhulka la siiyo oo mucaaradka dhaliilaya. Mudaaharaad nabad waa niman dhul soo wada qaatay iyo gabdho dhul xaaraan ah oo dad masaakiina oo marasa oo dan yara laga kiciyey intay soo qaateen ee Facebookyada taagan yihiin. Kuwaas damiir ma leh. Bini aadankana waxaa la yidhi hadday damiirka ka dhinto waa dhintay. Nin shaacira wuxuu yidhi: "Inama alumamu akhlaaqun maa baqiyat, in humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu." Ummadaha, nationska, qaranku, dadku waa akhlaaq. Dhismo iyo jidad iyo laamiye ma ah, waa qiyam, waa values dadku waxay ku taagan yihiin. Maxaad qiimay dadki waxaas akhlaaq iyo qiyam iyo value. Beenta inay been u yaqaanaan, runta inay run u yaqaanaan, xaaraanta inay xaaraan u yaqaanaan, xalaasha inay xalaal u yaqaanaan, dilka inay xumaan u yaqaanaan, nabadda inay wanaag u yaqaanaan. Qiyamay dadka ku nool yihiin. Laakiin qof xaaraanta xalaal u tahay, maskiin la barakicinayo, oynayo, hantidiisa qaadanayo, yaa kuu sheeganaya siyaasiyaan ahay, Facebook ka soo hadlaya. Iyo wasiirada maxaa dhahdeen kuwii Cabdiraxmaan, wasiirada cayda maa tiri, wasiirada aflagaadada cayda kolet waa soo jawaabi doonaa markaa shirka jaraa'id dhamayn, waana is yaqaanaan oo soo taagan iyo xasha ku hareereysan. Marka dadkaas waa u tacsinaynaa, dadkii meesha ku dhintay, wiilkii meesha ku dhintay, labadii ku dhaawacantay. Xildhibaan Faa'iza ka warrami doonto naftooda qalqiil ku soo badbaaday oo taliyaha saldhigga booliska meesha Yaasiin Gene oo amray in la dilo. Wuxuu dhahay baasuuga ku dhufta u dhahay gaarigeeda, ma garad. Marka ayadaa sheegi doonta iyo wiilashii kaloo la joogay meesha. Taas intaasaan ka leeyahay. Marka shacabkaas waa saluud garaynaynaa, Muqaawamadoodii iska caabintooda waa dhiiro gelinaynaa. Kuwa kale maalin kasta la dhacayane inay wax iska caabiyaan oo iska dhiciyaana ku dhiiro gelinaynaa, oo isi isdhiibin oo isi dulliga aysan u duloobin, dhaca iyo boobka inaysan u duloobin. Waxaan rabaa inaan waxyar ka idhaahdo sidii la sheegay khudbaddii madaxweynaha. Horta khudbadda madaxweynaha waxay noo caddaysay maxaa kumanaan askari habeen hore magaalada loo keenay, maxaa jidadka loo xiray, maxaa ciidankii dowladda oo dhan, military iyo NISA iyo commandos iyo Haramcad iyo wax oo dhan nala soo duldhigay. Sababta waxaasoo dhan loo keenay oo xaafadda Sheekh Shariif iyo xaafadaheenna wali Cabdikariin ani meeshaan joognay guriga ilinkaa lagu xiray gaari Cabdibilaah ilinka waayad. Waxaasoo dhan waxaa la raadinaya daandaansi inaan annaga ka jawaabna ah. Marka waa isweydiinayna waxaan maxay yihiin, cadaadiska intaan la eg muxuu yahay, macnii ciidanka intaan la eg maxaa loo soo geliy? Horta madaxweynaha nooga jawaabay. Muxuu nooga jawaabay? Wuxuu yidhi mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin. Dhiig banaysay ahayd. Waxaa la rabay annaga inoo daandaansiga aan ka jawaabno, dagaal la dhaco, dhiiggeena la xalaalaysto. Horta ha sheeqaa noo caddeeyey. Rasuulkeena alayh sala slam wuxuu yidhi: "Alraa'id laa yakdib ahlahu." Qofka hogaamiyaha dadkiisa been uma sheego. Nin weyn a wuxuu ku leeyahay waxaan ogolahay in la mudaharaado. Haddaa la mudaharaado, waxaasoo kunoo ciidana maxaa u keentay? Haddaa in la mudaharaado ogosha, waxaasoo kunoo ciidana maxaa u keentay? Wuxuu leeyahay dastuurka dadku waa xor, waa hadli karaan. Maxay dhallinyarada kugu xiran yihiin tobanaanka? Sacdii bajaajaa bil kuu xirani haddii la hadli karee. Ma dadka waxaa moodaamiya inay doqomo yihiin warkaaga iska maqlaay? Midda kaloo sheega ma taqaaniin. Wuxuu yidhi mudaaharaadka waxaa lagu soo aadiyey in la iiga banado doorashadii masabidka aheeda qof iyo codka asaga, qof iyo coda. Antaas waxaa u bixina doorasho masabidaa layahay, qof iyo codaa la masabidana oo Koonfur Galbeed ka socotay, oo asaga uu isku yahay mukhrijka. Mukhrij maxaa waaye? Soo saaraha, actarka, laacibka, masre midka majaajiliistaha mise majaajiliistan madaxa ay furana ka ah, isaga kama ah. Aadan Madoobena muxuu ka yahay?